Daawadayaal, runtii waxaan mar kale adiguna fursaddan u helnay Abukar Cali Jimcaale Awbaale, oo runtii dadka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay aad iyo aad u garanayaan, oo runtii asagoo cayaari jiray kubadda cagta sanadihii 1976-dii ilaa 78-dii. Waxa uu noogu yimid magaaladan Toronto maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Agost, oo aynu ku sugannahay hadda garoon ka mida garoon ay ku tababartaan dhallinyaradii cuslaatay ee kubadda cagta. Awbaale waxaa maantay runtii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciyaari jiray kubadda cagta ee dadkii cuslaaday ay u sameeyeen hal cayaar oo asaga ay ku maamuusayaan, oo runtii ay ku xasuusanayaan waqtiyadii isboortiga dahabiga ahaa. Bal ka warran maanta jawiga iyo dhallinyaradan runtii isboortiga kubadda cagta sida maanta ay ku maamuuseen.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan iyo maamuuskan iyo qadarintan la ii sameeyey. Waana mid aan islahaa yani heerka iyo heerka abaabulka mid aad u sarreeyo oo aanan filaynin. Bahda isboortiga, bahda muxuu ahaa isheeg miidiyaha, intaba waxaan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntan la ii sameeyey.
Awbaalo, adigu runtii maadaama Ingiriiska aad ka timid, halkan waxaa ku badan cayaartooydii runtii caanka ahaa dalka Soomaaliya ee gaar ahaan kubadda cagta. Dhammaan inta meeshan joogta ma is aragteen?
Inta badan waa is aragnay: Macali Tuke, Cantar, Cumar Ganjab, Mukhtaar iyo dad badan oo hadda aan halkan kusoo koobi kara. Marka dhammaantoodba waxaan leeyahay dee kolley waa la kala fogaaday, waa la kala lumay. Meeshooda ayaan khayr ugu rajaynaya. Aniguna halkaan ku loonahay waxaan leenahay Allah nagu amaansado.
Cayaarihii toddobaadka Soomaalida ee lasoo gabagabeeyey bishii Julaay 13-keedii ma ka soo gaadhay mise dhawaan baa timid?
Anigu fursad uma helin, marka waan la socday, laakiin fursad uma helin, mana qayb gelin, laakiin sidii ku dhammaaday iyo xaaladdu inta waan la socday.
Haye, maxaad kala socotay?
Waxaan kala socday in uu yahay mid sanadla ah oo dad badan isku arkaan, oo Maraykanka, Yurub inta la iskaga yimaado, dad badan oo muddo ismoogaa oo aanan war isu hayn meel ay ku kala nool yihiin isku arkaan. Fursad khaali ah oo loo sameeyey oo halkan ay noqoto meel meeting oo annual ah ay u noqoto. Marka waxaan rajaynayaa sanad socda in aanay kasoo qayb galin, insha Allahu tacaala.
Marka cayaarahan inay guul ku dhammaadeen oo runtii Soomaali ay runtii si fiican wax u qabsadeen ayaa runtii kusoo gaadhay adigu?
Saasiga dadkii ka soo noqday oo aan xagga kula kulmay waxay ii sheegeen sanadba sanad ka dambe ay sii wanaagsanaanayso, oo ay carruur fara badan oo aanan aqoon u lahayn dad in dad jiri jireen Soomaali oo ciyaartoy hore ay lahaa jireen, dad legend inay lahaa jireen aan ogaan ayaa sanadba waxay ogaadaan in dadka ay jiraan. Marka guulaha ay ku tallaabsanayaan sanadba sanad ka dambe waxaan u rajaynayaa inay horumar kusii gaaraan.
Abaale, haddana wax daldaloola ah oo runtii amaba iin ah oo lagaaga sheega cayaaraha toddobaadka Soomaalida ma jiraan Toronto?
Kolleyba maamul hadduu jiro oo dad meel isku yimaada in lagama waayo, oo kan ugu weyn oo hadda aan filayo inuu iska soo dhammaan doono ah labada group oo meelaha lagu kala qabta ayaa maqlay. Laakiin marba haddii eventska uu dhacayo oo dadkii isku arkayaan oo hawshii ay socoto, aakhirka waxay u dhammaanaysaa in loosu yimaado, insha Allahu tacaala.
Abale, laakiin cayaarahan waa la kala qabtay oo runtii laba garoon oo la kala yidhaahdo Easter Shiner oo ay runtii ururka Today ay halkaasi ku qabteen iyo ururka Sosco oo iyaguna cayaaraha ay ku qabteen garoon la yidhaahdo Centennial Park. Cayaarihii waa la isla qabtay, finalkii waa la isla qabtay. Arrintaasi soo fowdo ma aha?
Kolleyba mar haddii wax dhaceen fawdo waa dhihi karnaa, laakiin mar haddii wax un dhaceen oo hawshii dadkii isu yimid wax la qabtay, waxaa ka wanaagsan in laga raaco oo dadkaasi la iskugu keeni lahaa meesha. Dad hadda oo hawshii ku cusub yihiin ma joogaan. Maamul dad soo ahaan jira, macallimiin hore oo hadda kow iyo laba aan ka dhehaynin, laakiin dad fara badan oo aqoon u leh, kartina u leh in ummaddaas ku keenaan. Waxaan qabaa in wax kastaa ku qaadato in fursadda laga faa'iidaysto, dadkii la isku keeno, eventska iyo waxqabashadana inay hal meel noqoto. Saasaan u rajaynaya, insha Allah. Anaga taasaan kula talinayna haddii Ilahay.
Awbaalow, adigu maxaad u malaynaysaa inay qaldan yihiin?
Kolleyba technically aniga meesha ma joogno oo hadda aniga waddankan ku nool waa Ingiriiska. Hawshan halka ka socota aniga weliga ma aana qaban. Aniga Ingiriiska waxaa ku nool Soomaalida ku nool ilaa 200,000 lagu qiyaasaa. Ma jirto ciyaar inaan Sweden aadno ama halka aan nimaad, laakiin annaga waxaan qabanno oo ah oo ciyaaro sanad kulameed aan qabanno ma jiro. Sanadkan ugu horreysa magaalada Leicester iskugu tegey, waana bilow. Marka mar haddii laysku imaanayo oo dadkii ay kulmayaan, laba meel ha noqoto ama saddex meel ha noqoto, laakiin marba haddii dadka kulmayaan, waxay ila tahay inaan fursadda loo dhuminin oo laga faa'iidaysto khaladkii dhacay, in laga faa'iidaysto oo laisu yimaado, loo dulqaato, waqti lagu lumiyo, dhaqaale la geliyo, waqti la geliyo, intaba inaan la lumin oo dadka laisku soo ururiyo, laisu soo dumo.
Marka maadaama runtii magaaladan Toronto cayaaraha Soomaali Week-ga ilaa muddo 20 sana lagu qabanayay, qaybsanaantaad yar oo jirta markii la fiiriyo, runtii aad iyo aad bay ay u dhaamaan dalka Ingiriiska, soo maaha, oo iyagu sanadkii ugu horreeyay qabtay?
Aad iyo aad aad. Sanadka laftigeeda xataa magaalada London ma waa gobol kale, waa magaalada Leicester oo aad uga fog tahay.
Waa bilow. Ma sida hadda Sweden oo kale laftigeeda waa laba meel kala qabtaa, problemka halka jira meel kastuu jiraa, laakiin in laga gudbo marxalad waxay noqon doontaa marxalad laga gudbi doono insha Allahu tacaala. Waqtiga ayaana insha Allahu tacaala asagaa saamixi doona. Problemka markuu bato, dhibka markuu bato, dadka markay isu yimaadaan, ragga isu yimaadaan ma waayaan wax. Haddii ay yidhahdaan war maxaan qabanaa, war dhibkan sidee u baxnaa, haddii la isu yimaado qaab looga bax lama waanayo.
Awbaale, laakiin Ingiriiska maadaama runtii Soomaali fara badan oo runtii kubadda cagta cayaari jirtay iyo kuwii maamulkaba ay joogaan, cayaaraha maxaa loo qaban waaya? Runtii madruuf gaar ah oo dalkaas ka jirta ayaan u saamaxayn in cayaaraha la qabto.
London ama waddanka Ingiriiska ma dhihi karo hadda wax justification uma hayo sabab loogu qaban waayo. Garoomadii way leeyihiin, ciyaartoyda waa joogtaa, dadkii maamulka soo ahaan jiray way joogaan, taageerayaal fara badan way joogaan, dad badan oo u dhuun daloola ciyaartoyda oo dhalinyaro ah way joogaan. Marka uma hayo yani justification uma hayo maxaa loogu qaban waaya dad tiraahdo, jawaabka uma hayo, runtaan kuu sheegay.
Dad fara badan oo ku kaftamaya runtii magaaladan Toronto degan waxa ay leeyihiin dadka dalka Ingiriiska degan lacag runtii qiimaheedu aad iyo aad u sarreysa adduunka ayay maaragtay haystaan, oo runtii eventska laftigooda dhaawac buu gaarsiinaya. Taa ka warran.
Wax la sheego waxaa ka qurux badan in waxa hadda la hayo laga raaco, sababtoo ah hadda ninka la yidhaahdo Shina Guhaad iyo gruubkiisa oo isku daya qoladii basket inay ururiyaan magaalada London, hadda waxaa keliya oo xoog ka leh oo si qurux badan oo habaysan u shaqeeya waa dadkii hore ee basketballka. Martiqaadna sanadkaa u sameeyey oo dad badan halka ka tegey, sida Macalin Cabdi oo kale, Cabdidheere, Dhamme, Axmed Daahir, dad badan oo ka kala yimid Maraykanka iyo halka ka tageen. Marka waxaan rajaynayaa inay u noqdaan role model kuwa sportiga idil ee nimanka hadda Shiina iyo gruubkiisa, Macalin John, Axmed Cilmi, dad badan meesha jooga inay u noqdaan role model u noqdaan oo laga daydo in hal meel wax lagu samayn karo.
Runtii dadka Soomaaliyada degan magaaladan Toronto waxay runtii ammaan aad iyo aad runtii u ballaaran ay u hayaan nin tababara ah oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Daahir Gacmey, oo sanad walba ka yimaada dalka Ingiriiska, cayaartoy cusub oo runtii aad u farsamo fiican runtii halkan keena. Waxaana igu maqaalahayd runtii in uu geeyo dalka Jabuuti koox. Marka runtii maadaama Daahir Gacmey uu joogo oo runtii soo saara cayaartoy runtii isboortigan Soomaaliya magaciisa hayn kara, bal ka warran ninka odaga ah ee tababaraha ah.
Daahir waa saaxiibkay, hawl aad u fara badan ayuu qabtaa, waana ku ammaanan yahay, abaal fara badanna waa looga hayaa. Tegitaanka Jabuutina rag badan ka soo shaqeeyey sida Axmed Cabdi Daahir, Axmed Sheel, Axmed Nuur iyo group oo dhalinyarada oo ku haysta muxuu ahaa maamul ahaan ka wada shaqeeya sida u shaqeeya hay'adaha dowladda. Marka Macalin Daahir aad iyo aad ugu ammaanan yahay, ciyaartoy fara badan oo soo saaraa. Sanadkan Sweden oo tegey halkan amiin halka sanadkan halka uu ka qayb galay ciyaartoyda, waxaan filayaa inaad adiga ka war haysid. Marka dee nin dadaalay oo dadkiisii ehelkiisa u dadaalmana hadda wax aan dheerada aan u sheegay ma jirto, laakiin waxaan leeyahay in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo hawsha uu sanadlaha u wado. Mar walba waa la soo jeediyaa, sida Duraan ninka ku-xigeenka Olombikada kale, yani goob kasta laga ammaanaa. Ammaantaas kaliya maana in wax lala qabta ayaa anigu aan ku tali lahaa. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay.
Ka waran cayaarta kubadda koleyga ee sanadkan lagu qabanayo magaalada London ee dalka Ingiriiska oo bilaabanaysa 11-ka bishan Agost ilaa iyo 19-keeda? Runtii si aad u qurux badan ayay runtii cayaarahaasi diyaargarowga u socdaan, oo shabakadaha internetka waxaynu ku arkaynay cayaartooydii cuslaatay oo kusii qulqulaya runtii magaalada London. Bal ka waran diyaargarowgii, ilaa iyo intee baa loo diyaargaroobayay?
Diyaargarowga mudduu soo socda ilaa 6 bilood. Marka waxaan filayaa sida hadda diyaargarowga oo lagu guulaystay in natiijada ay noqoto mid wanaagsan oo noqoto in sanadkan bilowga ah inuu u noqdo sanad soo socda mid isdaba joog ahoo wanaagsan oo noqdo war sanadkii lagu bilaabay kii ku xiga ka wanaagsanaa, kii kusii xiga ka wanaagsanaa inay noqoto. Dadka hadda tegayna in hadda London iyo Maraykanka iyo kaliya isku ekaanin, meelo fara badan oo sida Australia, New Zealand, muxuu ahaa Yurubta inta kale la iskaga yimaado. Marka waa bilow wanaagsan. Marka waxaan is leeyahay qorshahaas sida aan la socdo mudduu soo socday, meel wanaagsan uu marayay. 11-ka hadda wax muddo wax saas nagama xigaan. Sida uu ku bilaaban doono, sida loo diyaar garoobay ayaan jeclahay inuu ku dhammaado wanaaggeedan.
Su-aasha ugu dambeysa, Awbaale, dadka Soomaaliyeed degan magaaladan Toronto, haddii runtii wax dardaarana ama talo isboorti ah oo aad u soo jeedinayso?
Toronto waa meelihii bilaabay in isku imaad ciyaartoy ururisa laiskaga yimaado dunida dacalaheeda. Markii horesaan maqlay in ciyaartoy Soomaaliyeed oo waddan degan oo waddan kala tegayo waa magaaladii bilowda waay. Marka waa magaaladii bilowday ururintii muxuu ahaa isboortiga Soomaaliya. Marka way ku ammaanan yihiin. Waxaan leeyahay duldulada jira oo lagu xamanaya inay iska dhameeyaan.
Ay noo noqdaan yani bilowga ay bilaabeen mid wanaagsan, annagana aan ku dayno insha Allahu tacaala. Aad ay umahadsan yihiin dadaalkooda, halkooda kasii wadaan.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Okay, dhamay.